Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo. Markan waxay wajahaysaa xiise dagaal oo aada uga xogan xiisadihii dagaal iyo isdiidooyinka siyaasadeed ay la daaladhacaysay. Magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysay toddobaadadii aynu soo dhaafnay xiise dagaal oo markaasi u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Markan Beled Xaawo waxay wajahaysaa midii mid ka xoogan iyo weliba sidoo kaleeto xilli kasta oo la filayo inuu dagaal uu ka qarxo. Saraakiil u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland wixii ay sugaysay, ciidamada duleedka ku sugan waxay sugayeen, in gebi ahaanba haatan ay u dhammaystiran yihiin. Wax ciidanka ka maqan oo huba inuusan jirin, wax gurmadoo ka maqan inuusan jirin, waxa kelita ee gebi ahaanba ka maqan ay tahay amar iyo fasax ay ka helaan madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo in lasoo afjaro dableyda hubaysan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee qabsatay horaantii bishan aynu ku guda jirno. Dableyda uu hogaaminayo Janan waxa ay halkaasi ku diyaarinayaan shirqoollo waaweyn oo gebi ahaanba ay ka digeen waddamada dariska iyo guud ahaanba shacabka halkaa ku dhaqan, kuwaasi oo la sheegay in ciidamadaasi Janan u watay halkaa ku sugan ay diyaarinayaan ajandayaal ay usoo dhibtay dowladda federaalka oo gebi ahaanba saldhigya loogu sameynayo ciidanka Masaarida ee waddankeena imaanayo. Taasi ayaana dhalisay inay shacabku shaki ka qaadaan arrintaasi iyo weliba in Jubbaland ay tiraahdo arrintaasi marnaba kama hirgelayso deegaanada maamulka Jubbaland, waana midda keentay in saraakiishan iyo ciidamadooduba ay diyaariyaan qorshihii mar kale ay gacanta dib ugu dhigi lahaayeen magaalada Beled Xaawo ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka Janan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam fariin ayuu u diray shacabka gobolka Gedo. Fariintan waxay daaran tahay khatarta ka imaan karto ciidamada Janan u wato ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo qorshayaasha ay halkaasi ka wadaan ay markaasi kow ka tahay saldhigyada loo xaadxaadayo ciidamada Masaarida. Arrintaa wuu oga digay shacabka gobolka Gedo. Waxaa dhinaca kale uu ka digay in magaalada Beled Xaawo mar kale uu ka qarxo dagaal xoogan oo dad badani ay ku dhintaan. Taasina wuxuu oga digay dowladda federaalka in ciidamadooda ay halkaasi kala baxaan. Haddaba fariimahan la isku dirayo iyo abaabulka ka soconaya magaalada Beled Xaawo iyo xiisadaasi dagaal iyo halka uu ku dambeeyey maamulkii bacrimiska ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisay magaalada Garbaharey ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Dowladdu dagaal ayay bilowday, waxayna gebi ahaanba bilowday in ciidamadii ku sugnaa degmada Luuq iyo sidoo kale Garbaharey inay mushaarka u dirto. Taasi waxay kutusaysaa in dowladda federaalka qorshaha halka ay ka leedahay ay tahay dagaal ay markaasi si toosa ugu soo qalab qaadatay oo shacabka gobolka Gedo la rabo in lagu baabiiyo inuu dagaalkaasi yahay. Gudahaynta barnaamijkan usocda xogahaasi waxay kala soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijka kusoo gaadhsay, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuba sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay dagaalka gobolka Gedo. Waxaad moodaa markan inuu sii cuslaanayo, sii ballaaranayo. Magaalada Beled Xaawo waxay la daaladhacaysay isdiidooyin siyaasadeed iyo weliba xiise dagaala u dhexayso ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Ciidankan uu hogaaminaya Janan qorshahoodu waa uu iska cadyahay: in la barakiciyo shacabka, in la baabiyo, in la dhibaateeyo, in magaalada la dumiyo. Waa ajendayaasha loo soo igmaday ee gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo dhiibay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi guri dumay mudul dumay mudul dumay kama naxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Aadan Yabaal laga qabsaday oo Masjid Cali Guduud oo deegaanadii oo asaga ku abtirsanayay laga wada qabsaday, saldhigyadii halkaa ku yaallay gebi ahaanba Shabaab ay la wareegeen, intaa wixii ka dambeysay wuxuu bilaabay Gaalkacyo ku duul, maxaa la dhihi jiray, gobolka Sanaa ku duul, Gada ku duul, magaalooyin nabada dagaal ka huri, madaxdii mucaaradkaa kala caydhi, ha la kulmin, sife loo kala fogaado ayuu gebi ahaanba arrintaasi u samaynayaa. Waa maamaadii ahayd marka mudul dumay mudul dumay kama naxo. Haddii magaalooyinkiisiiba la qabsaday, wax kaloo weji uu ka leeyahay ma laha. Wuxuu leeyahay anigaba kuwaygii la qabsaye, kuwan kaleeto islaameed ani maxaa iga galay, maxaa iga galay buu madaxweyne dhan oo ficiltamayo oo yacni u fikiraya noocaasi dee madaxweyne laguma tilmaami karo.
Waa arrinta iyo dhibaatada haysato madaxda dalkeenna. Madaxdii imaataba madaxun ku shaqaynayso dana shakhsiyadeed, dana gaara, dana dad gaara u shaqaynayso, dee madax dalka ooma noqon karto. Waana midda keentay in gebi ahaanba dalkii haatan dad fara badan oo ka naxayo oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore soo maray ay leeyihiin war dalka ha laga badbaadiyo ruuxan, ruuxan dalka ha laga badbaadiyo. Si kastay noqotaba, madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee reer Jubbaland waxay sheegeen inay markan diyaargaroobeen, inay dagaal qaadayaan, in gebi ahaanba u dhammaystiraya wax walbo ay sugayeen, hadday noqoto ciidan gurmada oo ka imaanaya Dhobley iyo Kismaayo, iyo haddii ay tahay hub ay meel kale ka sugayeen. Ciidamada hubkiina uu dhammaystiran yahay, dhaqaalihiina uu dhammaystiran yahay, wax walbo oo ciidan uu baahnaana uu dhammaystiran yahay. Saraakiishu waxay sheegeen inay amar ka sugayaan madaxda sare ee reer Jubbaland. Madaxda la sugayo waxay ku maqan tahay wadahadal ay kula jiraan madaxweyne iyo aan dhehe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto kooxdiisa. Shirkii hore wuu fashilmay, mar kaleeto ayuu fashilmay, mar saddexaad ayaa la isku yimid. Ee dalka Kenyana waxay sheegeen inay gebi ahaanba ku guuldareysteen in xal laga gaadho xiisadda gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay aaminsan tahay Kenya inay lug ku leedahay dagaalkaasi, in iyadu qayb ka tahayba, inayba tahayba yacni cidda hurinayso, taasay aaminsan tahay. Marka qof aad ka aaminsan tahay inuu wax hurinayo, colaad hurinayo, seed u dhihi kartaa maxaa la dhihi jiraa inaad dhexdhexaadi oona dhex fadhiiso? Waa arrimaha markaasi keenay in xal la gaari waayo. Horta mid waa midaas. Tan kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooma diyaarsano inay xal lagaba gaadho halkaasi. Xalku wuxuu ku imaan lahaa in ciidamada laga qaaday magaalada Beled Xaawo, taasoo xal ku imaan lahaa. Xalkuu ku jiraa waa xalka koowaad, in magaalada gebi ahaanba ciidanka laga qaado. Haddiiba taa ay suurtogelaynin, maxaa laga wada hadlayaa? Marka aan wada hadalno, aan heshiino, laakiin wax heshiis lagu yahay ayna gaadhin. 2 biloodbu madaxweynuhu mucaaradka waqti ka lumiyey oo uu lahaa maalin walba aan inta fadhiisano, inta kasoo fikira. Ugu dambaynna meeshay ku dambaysay waan ogeyn, xal la-aan baa la gaadhay. War xal aan gaadhno, waa xal yana gaadhin waayaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho aan heshiino, yayna heshiinin cad waayo. Maalinka waa inaad qorigaaga iyo rasaastaada aad cabaysato sifaad oola dagaalanto, dagaal oola gasho. Nin marka aan xal u jeedin oo mustaqbal u jeedin, dee wax laga wada hadla ma laha. Taa ayaa keentay inay saraakiisha reer Jubbaland iyo ciidamadooda ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ay dhahaan annagu dagaal baanu gelaynaa, wax kaleeto wara oo halkaa ka soconaya ma jiro. Waana midda keentay in gebi ahaanba lagu kala tago shirarkii hore iyo go'aamadii hore ee la sugayey inay xal laga gaadho. Dhinaca kale, guddoomiyihii cusubaa ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee reer Jubbaland, Guddoomiye Afey, waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalka lagu soo duulay, in ay shacabka reer Gedo u midoobaan, reer Jubbaland ay u midoobaan sidii ay iskaga dulqaadi lahayn argagixisada ku sugan magaalada Beled Xaawo. Gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo ayuu fariintaa u diray. Waxa uu sheegay innagoo isku duuban inaan argagixisada iska xoreyn karno, inaan la dagaalami karno, laakiin haddii nala kala furfuro inna laga faa'iidaysanayo. Beled Xaawo maxay ku yimaadeen? Nimankan Janan u hogaamiye waxay ku yimaadeen kala qaybsanaan markaa ka taagnayd ayay ku yimaadeen. Odayaal qaybsan, cadhaysan, gadoodsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin, iyo sidoo kaleeto dad noocaasi ah ayaa markaasi horseeday in gebi ahaanba ciidanka halkaa uu yimaado. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku foogan yahay sidii uu dhisi lahaa maamulkii bacrimiska ahaa ee laga hirgelinaya magaalada Garbaharey. Taasina waa uu ka digay guddoomiye Afe. Wuxuu yidhi war xilligan waanu kala qaybsannahay, dagaal aanu ku jirno, beeshiisadee ay kala qaybsantao kala daadsan tahay, haddii maamul kaleeto oo kan sarana lagu soo dhex rido hawshu way sii fogaanaysaa, arrintaasi xal ha laga gaadho. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Taniyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.